Saaka runtii waxaa inoo farxada, farxad weyn runtii aan la qiyaasi karina, inaan halkan iskugu nimid bilowgii wejigii ugu dambeeyey ee waddada isku xidhisa Dila iyo Boorama. Waa bilowgii wejiga u dambeeyey oo ah 11 kilomitir iyo badh ayaan saaka halkaa u joognaa. Runtii waa farxad weyn. Maalintaan bilaabaynay iyo maanta waa waxaan la qiyaasi karin. Saaka halkan waxaa bilowgeedii ah 6dii kilomitir ee ugu horraysay 11kaas oo Tulli ka soo bilaamaysa oo xagga Boorama u kacaysa. 6da kilomitir runtii yani wixii aan soo marnay way ka dhib yar yihiin markaad dhinac ka eegto, laakiin waan ku dhammaynaynaa wakhti runtii ka yar wakhtigii aan ku talagalay waayadii hore, insha Allah. Waxaan marka halkan mahad uga celinaya horta marka horraysa, bacd Allah, Ilaahay horta mahad iskale. Waxaan Ilaahay kadib mahad u celinayaa dowladda Somaliland oo runtii hawshaa maanta aan bilowna iska xil saartay oo noogu tabarrucday 6da kilomitir, iyadoo aan ka faa'iidaysanayo maanta haddana miidiyaha. Waxaan leeyahay contractor anagu ma lihin haddaan Astardannahay dowladda Somaliland. Contractorska waxaa loo siiyaa installments baa loo siiyaa si haddii shaqada ay dhammayn waayeen wax loogu control. Annagu salle jecladii baan leenahay, annagaaba wax ku darayna, wax maaragtay aan ka qaadana maahin. Marka faa'iido kama rabna, annagaaba wax ku darayna. Marka dowladda waxaan ka codsanayna inay noo soo dayso hal mar wixii ay ku tabarrucday oona loo tacaamulin sida contractorska ama ragga contractska qaata. Mahaddana waanu celinaya runtii. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii oo maanta mahadnaq mudan shacabka reer Jabuuti oo gacantii ayna siiyeen, Ilaahay mahadee ka gaadhee, wejigeedii uuna hor taagan yahay oo rollertii halkaa taagan tahay. Labadii xabee kale oo grader iyo shovel ay soo socdaan. Aad baan ugu mahad celinaa shacabka reer Jabuuti runtii, wayna gacan qabteen, wayna ag joogsadeen. Waxaanse leenahay waa bilow ee tii u dambaysay maalinta kalena waa idinku soo noqonayna, idinkuna ha u qaadanina inay intaa idinkaga dheragnay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii oo maanta aan walaalihiin kulligii inaan markhaati idinka gashanayo mahadnaqa runtii dhallinyaro waxbarata oo arday ah iyo dad meel iska joogo la biilo oo Qaahiro deggan, Qaahiray deggan yihiin, ma shaqaystaan laakiin waa la biilaa. Wayna soo xasuusteen. Habeen hore ayay la soo hadleen, waxay soo direen $2,500. 1,500 waxay yidhahdeen jidka ku dar, 1,000 doolarna waxaad siisaa abaaraha bay yidhahdeen. Sheekh Cabdillaahi, abaaraha waan geeyey xafiiska 1,000kii doolar, 1,500-na waan ka guddoonnay. Nimankaasi runtii waa niman dhallinyaraha, loo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda, inuu Ilaahay muraadkoodana siiyo. Waxaa kaloo ka faa'idaystay halkan ugu mahadnaqayaa Doctor Yacquub Awaadan oo joogay Sweden oo bulshada deggan Sweden bil walba ka qaadan lacag, bil walbana lacag joogta ay naga soo gaadho. Runtii waxay ku bilaabeen 500, maanta waxay socotaa kun iyo waxoogaa bil walba. Marka waxaa Injineer Yacquub, Ilaahay isaga, doctor, sorry, Doctor Yacquub Awaadan, Ilaahay isagana ha ka siiyo maxaa weye ajar iyo xasanaad insha Allah dadaalkaa u galay. Sidoo kale jaaliyadeyna kala duwan ee ku nool, maxaan ku dhaha, UK iyo Switzerland iyo Denmark iyo muxuaha Khaliijka iyo North America, oo inkastoo gacantoodu ay maaragtay nagu yar tahay laakiin na soo xasuustay, iyagana aad baan ugu mahad celinaya runtii. Dhammaan intaa aan sheegay oo dhan iyo bulshada reer Awdal ee joogta Boorama iyo agagaarkeeda oo runtii mahad ballaadhan leh, oo markaan idiin sheego ilaa iminka lacagta ay bixiyeen ay gaadhaysa 1,200,000. Yaa u malaynay Boorama in intaa bixisay? Waxa weeyaan ka badanna way bixin karaan. Hawshanna waxaan doonaynaa maanta in gacanta lanaga qabto, laisbarbar taago, haddaan Boorama joogno, haddaan Jabuuti joogno, haddaan Addis Ababa joogno iyo haddaan xukuumadda maaragtay xukuumadda nahayba. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado oon waddadaa iska dhammayno inta hadhay. Qodobka ugu dambeeyan xusuusinaya waxa weeye, khaasatan diasporada ama dadkeena dibadda jooga, sheekooyin baa jira baryahan in maxaan ku dhahay hay'ad caalamihi ay naga caawinayso jidka, ama IGAD ha ahaato ama World Bank ha ahaato. Sheeko caynkaasaa fiday. Dariiqa u dhexeeya Dila iyo Boorama wax hay'ada oo shaqo kuliya ma jirto, waa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland hore 4 kilomitir u bixisay oo dhammaystirtay, 6 kilomitirna maanta bilowgeedaan u taagannahay, iyo shacabka reer Boorama ama reer Awdal oo dhistay iyaguna 8 kilomitir oo xaggaa xiga. Shaqo kuma laha hay'ad ama IGAD ama World Bank jidkaa Dila iyo Boorama isku xidhay. Hawsha halkii bay noo taagan tahay.
Halkii baan tabarruci ka sugaynaa, halkii baan gacantiina ka sugaynaa, walaalayaal. Jidka marka loo dhaqaaqo xagga waqooyi loo jeesto, xagga Looyacdo loo jeesto, markaasay noo taallaa wixii hay-ad ka qayb qaadanaya iyo xooggeenna iyo taalkeenna. Laakiin kan ayaan lagu khaldamin, waa shacabkeenna iyo dawladdeenna. Weli waxaan taagannahay tabarruci ha la soo ogaado, ha lagu ogaado. Warbixin intaasaa igaga filan baan u malaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaqmeedyadii iyo ganacsatadii iyo culamaadiinkii hawsha wada way wada joogaan, inay ku horreeyaan bay ahayd. Jaamacadaha jira laguma oqona, beryahan dambaan annaguna bilowna ku soo biiray. Sunnadaa fiican ee iyagu ay noo bilaabeen Ansarde iyo guddidoodu ay bilaabeen ayaana annaguna ku soo darsannay. Meel khayr loo Boorama maanta la isugu yimaado, masaajidka markaad ka baxdo meel ka fiican maanta garan maayo. Halkan waa meel khayr leh. Magaaladu saad u ogtiin way cunaqabataysneed. Magaalada Boore cunaqabatayn dabiiciyaa ku aadanaa runtii, dhinac walba ah oo xagga jidadka ah. Allah idinka fura cunaqabatayn hadday idin soo martee. Intii halkan joogtay iyo in ka maqan oo ay wax ka qaadeen ayaa cunaqabatayntii ka qaaday. Intaa yaruu Xasan sheegay, Doctor Xasan uu sheegay, Professor Xasan ayaa ka hashan cunaqabataynta inaynu gebageeda furo. Waa weliba aad iyo aad tan maanta aan taagannahay waa critical. Madaxweynaha Somaliland iyo dawladduba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waad ogtihiin oo 2 sano ka hor magaalada Boorame laami mooye xataa jidcadda hagaagsan runtii ma lahayn. Amniyana waxba beenisa sheegin, ma lahayn. Maantana tanna waa highwaygii magaalada geliyey oo waa la isugu tegey. Xaafad waliba gooni bay u wadaa iyadiyo dawladda hoose. Annaguna xagga barigaannu kaga nima Camuudo, magaalada waa soo dhex gallayba durba. Tartan iijaabiya oo fiican ayaa socda. Dee waa ninkii dhinaciisa ka baxdo. Waxaan arkayaa maanta xogiyihii dawladda hoose waa joogaa halkan, xagga jidadka aaggiisii maaha, laakiin wuxuu yimi moral support iyo inuu cashar ka yar qaato. Aniga laftayda saasaanan yar baan. Marka waanaynu tartami, waananu iskaashan. Kolba wixii qof kuwa kale la siiyana laysu haneeyo. Waxaanan leenahay qoladana naga hawl badane gacanta ha loo badiyo. Qoladan Hazardaa naga hawl badan runtii. Inta iyada kale meelo kalea wax ka helelnaayo, waana ka hawl koobannahay. Maca dawladda hoose dakhli bay leedahay joogto ah. Jaamacadda Camuud hawsha loo diraaba gaaban, waxbaridda ka sokow. Jidku waa 3 kilomitir buu ahaayo, 2 kilomitir iyo badh horaan u dhammaynay. Nus kilomitirkiina dawladda hoose aan isku darsannay oo wixii ayana waan ku wareejinnay. Dee waananu berber taagnaan, laakiin qolada Asarda way naga waajib ballaran tahay. Waa heer qaran, waa heer gobol. Waxaa laygu yidhi, waana runtii wax la baciidsada maaha, ilaa Low iyo Caddaan u soconnaa bay yidhahdeen. Waa safar dheer, ha lagu taageero. Wasalaamu calaykum.
Xasaarka magaalada saaraa waxaan u malaya anuu gabay baan ku sheego, waa meel dalkii kale ka xidhan oon dariiq jirin, nin diyaarad raaciya ninaan daynba mooyaane. Waa meel ninkay dani tidhaa daal ku soo galo. Horaan idhi taa.
Waan ka baxaynaa insha Allah.
Insha Allahu taa waa laga bixi. Muddo dheer baan hadalkaa sameeyey. Maanta waxa weeyaan alxamdulilah, haddii in badan si wanaagsan loo socdo, in yar baa kadhkadhi hadhay waayahay. Waana xagga loo badan yahay, socodkeennu u badan yahay xaggan. In gacanta la wada saaro ama lasoo wada joogsadaa waa waajib bay ku tahay. Halkan ilaa Garbihaadle haddaan ka hadlo, Garbihaadle cashuurta laga qaadaa waxay timaadaa Boorama. Geedkii Garbihaadle ee toga cashuurta laga qaadaa soo halkan ma timaado. Waddada waxa u dheer biyo meel alla meel ay yihiin ma jirto. Meel ceel ka qodan yahay oo halkaasi ma jirto. Halkaa haddaan imika ka dhaqaaqnana dee casarkaan gaadhayna, ilain Wajaalay halkaa kala gudban tahay Garbihaadle. Taa kaga hadho, waxaan ku celinayaa shalay waxaan ka nimid Lughaya iyo Farsilagu Xidh iyo Gargaara, jiiddaasaan ka nimid. Taakuladii loo geeyey ayaan halkaa ku soo qaybinay. Dadkaasi waa inoo baahan yahay goor kasta. Waa dhiig joojin waxaas waxaa tegey, waa dhiig joojin. Nolosha xaggan jirtaa ma jirta halkaa. Walaalaheennaa dhimanaya ayaan gacantaa la kala joojin inta Ilaahay ama raxmad siinayo ama wuxuu kordhinayo. Taasna waa iga dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkii joogay baa joogay maalintii la Asarda la bilowday iyo maanta halkay maraysaa. Waa mid aad u tacajiba weeye, waa mid inaan joogin qiyaasi karin weeye. Taayo waxaa isku mid Jaamacadda Camuud oo berigii la bilaabay intii ahayd maanta intay tahay labadaa ninkii joogay Waxa weeye inay bini'aadanku wax qabsan karo ay taasi aad u sheegaysaa. Waa mahad Ilaah weeye. Waa intaa la soo sheegay weeye runtii. Dee waxa weeye waddada koowaad ama ururka koowaad ee maanta lagu ogyahay jidadka Awdal iyo Salal waa Asarda weeye. Waxa kale waa faracyo iyo suu Professor Salebaan u sheegay taakulayn weeye lagu soo dhaweynayo jidadka kale magaalooyinka ama lagu furayay, laakiin ta muhiimkee koowaad waa taa maanta runtii phase-kii ugu dambeeyey aan ku jirno weeye. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaan leeyahay bal ciddii dee muhmal ka gashayo ama habeen ka galayo, warku kaa weeye. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa walaalahayna reer Jabuuti, cidda doonaanba ha ahaadaane, oo weliba Somaliland ka soo jeeda, maha gobolladu kama soo jeedaan, sawirkaan ku hayo Somaliland bay ka soo jeedaan. Taakulaynta ay ka geysteen ee maanta gaadiidka horreeyey yimiday, qaabta kalena soo socotay, aad baan siday horeba loogu sheego u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidii la sheegay dadkii shakhsi ama ahaa ama hay'ad ahaa ee ka geystay waddadaa, aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa xusud mudan runtii oo hadalka ka yar maqnayd walaaladan Ilaahay adduunyada siiyey ee Hargeysa oo badan sida Dahabshiil iyo Telesom iyo Oomaar, raggii noocaa ahaa runtii, raggii u tegan aan ka mid ahaa, sida sujacanimada leh ay noogu taakuleeyeen baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Oomaar u sii raacinayaa weliba iminka warkay soo gaadhay 500 oo kiisa intaasoo saliida uu ku taakuleeyey walaaladiisa abaaro ku qaadeen. 500 kiish iyo saliiddeedii iyo murteeda ku taakuleeyey walaalkeen Oomaar Jaamac, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyadoon cidi u doonin, cidina u tegin, walaaladii uu soo dirayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan boorinaynaa runtii wada jir in wax lagu qabto. Waxaan boorinaynaa in wax kasta, hadday abaar tahay iyo hadday jid tahay iyo wax kale hadday tahayba, intii wax garanaysaa inay meesha iyada si adag wax uga qabtaan aad iyo aad u boorinaynaa. Inta ku hawlan ee gacanta ku haysan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halka Suldaan Salebaan uu sheegay, anee Suldaan Salebaan qolada ugu horshaysa baan ahayn ee tagtag Lughaya iyo magaranaysa Riigga Gargaara Bari, magaranaysa Garba Dadar, qolada ugu shishaysa baan ahayn runtii labayadani. Salaadiinta kale saaxiibada naga maqan Samatar iyo Wabar iyo waxa weeye iyaguna way naga sokayeen, qaybtaas dhexay ku jireen. Waxa weeye waxa mari usoo maraynayna waxay ahayd runtii inaan waxna u geyno, soona aragno waxay qabaan, inta ka maqan in dhoogaan tusnay ahayd. Maalintan Lughaya joognaa in Sultaan Salebaan iyo Riraashi waa lagu jiray. Waxa weye waxa ku dhawaaqay, way dhawaaqday xukuumadda Somaliland, way dhawaaqday, aad bay u dhawaaqday runtii, aad bay ugu mahadsantahay. Waan tabayay markii hore, waanu tabaynay, waxaana dibdhac baa ku jira, laakiin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ku garab galo.
Professor Xasan lahaa ma karnaa 3da kilomitir inaan dhisanno, ee haddana uu iskugu jawaabay haa, waan karnaa. Waxaan u malaynayaa maanta midhaheedii waan haynaa. Waxaan jeclaan lahaa anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka dibadda iyo gudahaba, siduu walaalkay sheegay, in aan maanta dariiqan aniga xaggayga uu dhammaaday. Odayaashu ama sheekhyada ama culimada ama salaadiintu waxay weli sii baryayaan inuu dariiqu dhammaado, laakiin anuu hooye ahaan waxaan leeyahay wuu dhammaaday dariiqani. Waxaa loo baahan yahay ummadda ku nool Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee matasha dhulkan aan ku noolnahay inay bilaabaan airportkoodii, portkoodii, ama Saylac ha noqdo ama Lughaye ha noqdo. Runtii waxa weeyaan wax kastoo la bilaababa midhihiisa waa la gaadhaa. Asardaa maanta markhaati ka ah. Marka waxaan leeyahay qolooyinka wakiilka ka ah ama boorka ama airportka, waxaan leeyahay la iska bilaabo, iska dhammaan doonaa insha Allahu raxmaan. Ee dumarka gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii, anigoo magaca dumarka oo dhan ku hadlaya, dumar oo dhanna u mahadnaqaya, kuwa gudihi iyo kuwa dibaddaba, gaar ahaan reer UK, magaalada London iyo hareeraheedaba. Waxaan leeyahay wakhtigii aan wada joognay waynu isogayn inaan dib u bilowno lacagta dariiqa ee Asarda lagu dhammaynayo, laakiin waxay naga soo dhex galay in layna yidhi IGAD baa dhammaynaysa. Markaa siduu brofesorku sheegay, waxaa IGAD waxaa la yidhi xaggaas xeebta weeyaan. Waxaan leenahay halkiinii ka bilaaba. Inta aan la hadlayaana iyaga i fahmaya. Waxaan idin leeyahay tabaruciinnii halkii ka sii wada, intaa yare inoo hadhayna inaan inagu dhammaysanno ayaan ku rajo weynahay. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr.
Wayna ka fulayaa, waxaa dhiman 5 kilomitir iyo 80 mitir. Intaana Asarde iyo ummadda iyo wixii Alla keeno waa gebagabaynaynaa iyo dowladda Somaliland, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa mid kan ka ballaaran insha Allah inay u diyaar garoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dariiqa iyadoo laga hadlayno goobo badan isugu nimi, haddana halkii maanta ugu dambaysa haddaynu isugu nimi waa Ilahay subxana watacaala mahadi. Waxaan mar labaad maxaan ku raxaa mahad soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo runtii mashruuca aynu maanta bilaabayno gacantiisa iska leh, oo ah 6dii kilomitir Ee maxaan ku raxay xukuumaddu bixisay ayna maxaan ku raxay insha Allahu tacaala fulinaysa ururka Asarda oo aan anigu ka mid ahay. Waxaa kaloo runtii maxaan ku raxay mahad gaar ugu soo jeednay cid kasta oo dariiqa maxaan ku wax kula baxday. Waxaan si gaara maxaan ku raxay u tilmaamaynaa, siduu maxaan ku raxay Suldaan Dhawal tilmaamay, ganacsatadii reer Somaliland qaybaheeda kala duwan oo runtii oo ay ugu horeeyaan maxaan ku raxay ganacsatada waaweyn iyo maxaan ku raxay kuwa degan maxaan ku raxay degmada Booramaba oo runtii aan ka gacan lahayn. Waxaan u sheegaynaa in wixii ay bixiyeen ay halkaa geliyeen. Dowladdana waxaanu ka ballan qaadaynaa maxaan ku raxay siduu Professor Xasan uu maxaan ku raxay codsanayay in hadday noo dhiibaan maxaan ku raxay weeye si duuduuba ay maxaan ku raxay noogu dhiibaan wixii maxaan ku raxay dariiqa kula bixi lahaayeen. Annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu sidiisii oo aan maxaan ku raxay weye wax haba yaraatee maxaan ku hagrashay aana ku jirin aanu u fulino oo maxaan ku raxay aanu isu gaadhsiino dariiqa, bal iska badaayo wixii aanu awoodi karnay tabarruc ayagaana aanu maxaan ku raxay runtii aanu ku darno. Waxaanu runtii maxaan ku raxa weeye halkan hadal maxaan ku soo marinayaa maxaan ku raxa weeye qurbajooga maxaan ku Somaliland oo runtii marka dariiqa la bilaabo maxaan ku raxa weeye ka qaadan jiray qaybtooda weyn. Waxaanu leenahay hamoodina inaanu seexanay, Asarda waa nooshahay, dhinacyaday maxaan ku raxay taagan yihiin maanta. Maxaan ku raxay hawshii aad uga barateenna diyaar bay idinla tahay. Halkan qoraxdaan idin taagannahay. Waxaan idin leenahay wixii aad kula soo baxdaan annagoo maxaan ku raxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala maxaan ku raxa weeye ammaan iyo sharafba kaga doonayna inaannu maxaan ku raxa sideedii halkii aad ugu tala gasheen aanu maxaan ku raxay ku bixinno.
Xafladan wanaagsan ee qiimaha leh. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa ururka Asarda oo mar walba ku howlan jidadka isku xidha Awdal iyo Selel oo hawl wanaagsan noo qabtay baan mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaa mahadnaq iskale in loo mahad celiyo xukuumaddan maanta jirta ee wasiiraha madaxweynaha ka yahay oo fayskii labaad ee waddadan oo ah 6 kilomitir ku deeqday gobolkan Awdal. Waxaana xukuumaddii u horreysay ee jidkaa wax ku deeqda, taan mahadnaq baan u jeedinayaa. Anoo ku hadlay afka ururka siyaasadeedka Wadani oo gudoomiye ku-xigeenkii. Horta anagu waxaan nahay ururkii ugu horreeyey ee halkan ku bixiyey qaadhaanka. Malaha madaxdii halkaas dhan way yar ilowdeen. Ururkii ugu horreeyey baan ahayn. Waxaan maalintaa lacagta u bixinayna waxay ahayd 18kii urur ee dalka ka jira ay nagu daydaan baa ahayd, laakiin cid inaguma daynin. Kul mar walbana anagu waxaan u taagannahay inaan danta guud ka qayb galno, wixii dalka laga qabanayo inaan ka qayb galno. Aad baan taan usoo dhaweynaa. Ta labaad oo maanta farxadda inoo ah waxa weeye maanta waa 26kii Juun, waa maalintii aanu ka xorownay gumaysiga Ingiriiska. Waa maalin weyn oo farxad leh. Taana waxaan u gudbinayaa salaan dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Salaanta ciidan ku saabsan ayaan u gudbinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.